Abshir, 21-kii January, haddii aanay taariikhda uga qaldaneen, 2022, waxaa social media ee warbaahinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinada Soomaalida lagu baahiyey muuqaal laga duubay adiga oo aad ku qiranaysa inaad tahay xubin ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan qeybta maaliyadda gobolka Banaadir. Maxaa dhacay waqtigaas?
Ma su-aal baa igu weydiinaysaa mise?
Waqtigaas sida wixii dhacay ayaan ku weydiinaya. Dabcan waqtigaas ya unbaa la ogaaday xaaladaada iyo muuqaalkaaga laga war helay. Wixii ka horeeyey iyo marxalad waxa ay soo mareen dabcan adaa og.
Taariikhda igu celi.
21-kii January 2022, waa 2020.
Okay, waa marka idinka aad aragteen.
Anigaan aragnay muuqaalkaaga oo aad ka soo muuqato warbaahinta adoo qiranaya inaad tahay xubin ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan qaybta maaliyadda. Wixii ka horeeyey adaa og oo nooga sheekeyn doono, adoo halkaas ka ambaqaadayo. Sidee muuqaalkaas ku yimid? Sideese maanta banaanka ku joogtaa adoo hore u qirata inaad tahay nin Shabaaba?
Waa point fiican waaye, su-aal ka jawaabis mudan. Taariikhda horta waa sax waqtigaa idinka aragteen. Ana inkastoo aanan xaqiijin karin inay waqtigaas 21 ahayd, laakiin taariikhda accidentigu uu igu dhacay, sheekadana ay igu bilaabatay waa okay. Haddii taariikhdaas 21-ka idinka muuqaalka uu idiin soo baxay.
Ka hor in lagu xiray dabcan muddadaasna.
Soo wadaa. Anigu wuxuu accidentiga igu dhacay oo lay xiray 12-kii January. 12-ka iyo 21-ka inta udhexeysay waxaan ahaa maxbuus xiran, jirdil ku socdo iyo dhibaateyn intii markaas ay macquul tahay in uu ku qirto kiis aanu lahayn. Marka kolley sheekadu way dheer tahay, meeshaad wax iga weydiinayso iyo sidii, maxaan ku idhahdaa, su-aalahaga adiga aa u wadatid adaa garanayo, laakiin wuxuu soo bilowday musalsalkaas 12-ka.
12-kii January waqtiga lagu qabtay goortay ahayd iyo halka aad ku sugneed laga soo qabtay?
Su-aasha aan kaa saxo, waqtiga lagu qabtay ma aha, waqtiga lagu soo weeraray waayo, waqtiga aniga la soo weeraray.
Waqtiga xorriyaddaadii aaweysay.
Markaad xog ogaal tahay waxaad dhihi kartaa waqtiga lagu qabtay. Baxsad waa qofka la qabanayo. Qofka waxaa lagu abaaraa saddex siyaabood: inuu baxsad yaho lasoo qabtay, in la waco iyo in lasoo weeraro. Waa saddexdaas un qofka wuxuu xabsi ku geli karo.
Waa sida doonto u qaado koleyto. Waxaan rabaa muhiimadda u socda waxay tahay waqtiga aad weyso xorriyaddaadii ee ciidanka dowladdu ay kusoo xireen, waqtigaas hadda nooga ambaqaadayo sida dhacdadaas u dhacday ilaa iyo halka ay ku dambeysay yaan rabnaa inaad noo geyso oo aad daawadayaasha adoo aan waxba ka qarinin inaad usoo koobto.
Waa mahadsan tahay. 12-kii January 2020-kii, adiga bishan koowaad ay ahayd, dareemi kartaa sanadkan uu cusbaayo. Maalmahaas un baan waxaan usoo dabaaldegnay sanadkii cusbaa. Adoo maalin inay Axad tahay aan rajeynayo, kalendarka haddii dibadda loogu noqdo waa ma xasuusta ma iloobi karo. Maalin Axad ay sii baxayso, habeenkaasna Isniin ay soo geli rabto unbay ahayd. Waxaan galab galbaha ka mid ah anoo shaqadeyda caadiga, shaqa maalmeedkayga caadiga ahaa soo gutay oo gurigii kusoo laabtay unbaa waxaa isoo garaacay qof ka mid ah asxaabteyda isoo garaacay. Markaas iyada ah cabsi kama aanan qabin, iska badaa cabsi inaan ka qabay, haddana qof waxaan ahayn isku shaqo aan nahayo, isku meel aan usoo shaqo tagno. Maogtahay adu markaad ka shaqeynayso TV, aad ka shaqeynayso weriye tahay, haddana waa lagu kala baxaa. Nin baa cameraman ah, ninaa tafatira ah, ninaa, maxaan ku rahdaa, wuxuu yahay soo saare, ninaa report ah, laakiin waa ku kala duwaneen, sidaas oo kale ugu kala duwaneen. Isoo wacay, wuxuu yiri galab isoo wacay 9 saac, anoo guriga marti ay ii joogto isoo garaacay. Wuxuu yiri, "Niyahow, ii waran, saa tahay xaaladda?" Waa laba qof oo saaxiibo ah, say wada hadli lahaayeen un. Marka waxaan ku yiri, "Waa fiican, alxamdulilah." Markaasuu yiri, "Waa xaggee galabta?" Marka waxaan ku yiri, "Gurigeygaan joogaa, waanan bixi rabaa." Oo habeenkaas waxaan xaflad ku lahayn Muqdisho Guest House, anagoo ko adiga iska group ah, xaflad aroos baa meesha ku lahayn.
Waana bixi rabaa baan ku yiri. Marka wuxuu yiri, "Nin waa kusoo marayaa caawa, maanta xaafadaadan soo gaaray, kusoo marayaa." Marka waxaan ku yiri, "Nin haddaad soo daahdo inaan degdegaa dhici kartay, ogow maqrib haddii la gaaro waa sii dhawaanaa." Marka qof aan diidi karo oo maanta shaki badan ama xataa qof igu cusub ma ahayn, qof aan isla soo kornay waqti badan soo qaadan. 10 saac camal ay ahayd. Guriga waa martiya ii joogtay, wiil iyo laba gabdhood ii joogay. Waa iska sii galabaysano, waa iska casriyeyn, waqtigeena iska qaadana. Aduu waqtiga maqribkii ay tahay oo adinka afka lagu hayo unbuu isoo garaacay. Anu niyadeeda buu ka baxayba, waxaan is idhi malaa wuu baaqday. Soo garaacay, wuxuu yidhi, "War waa haddan, maxaan ku rahdaa, meesha ii tilmaantaan hadda kusoo dhawaa." Hay waay, waxaan ku yidhi, soo dheeree, waan baxayaa, hore un baan kusii qaada, anigana horaan usii soconaan ku yidhi. Daqiiqado weli dib usii dhacay. Marka suuligaan iska galay, anoo mayran raba buu haddana telefoonka soo dhacay. Banaankaan ugu baxay, waan soo xareeyey un. Markaas banaankaan u baxay, shaki i galay. Markaan shaki i galay wuxuu ahaa ninkan saaxiibkay oo ii yimid inuu shaqeeyaan ogahay, inuu, maxaan ku rahdaa, shaqaale dowladeed yahaan ogahay. Marka inuu mooto bajaaj raaco maana ku ogeyn. Haddii aan ku ogahayna, maxaan ku rahdaa, inuu lugeynayo maana ku ogeyn. Isagoo lugeynayo, yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wada dhididsan haddana. "Maxaa kugu dhacaan?" ku yidhi. Maxaad u dhididsan tahay? Midada kale, maxaa la lugeynay? Jooga magaalada waa iska og tahay. Isagaan u baqay. Marka wuxuu yidhi, "Nin may caadi waayo, ninka mooto bajaajka wataan xoogaa waa ka shakiyey, that's why iskaga fasax." Marka waxaan ku yidhi, "Hub ma wadatid?" Mar waa wataa yidhi, laakiin waa iska fasax. Okay, waa soo iska soo galaan ku yidhi. Soo geliyey isaga iyo dhalinyaradii gurigii lasii joogtay. Anna suuligaygaan isaga laabtayo, istoosin is diyaaran baan iska galay, anoo iska shishanlaysanayo, iska waqti iska qaadanayo, muraayad un isku saxsaxayo baa waxaan ka war helay gurigii xabad ka dhacayso. Macquula ila noqon weyse. Guriga xabad markay ka dhacayso, waa mar wiilkii guriga iisii joogay baa la kaxaystay oo gaari la saartay. Xabadaas dhacaysana macnaha bal ninka lagu soo bixi la leeyahayo, ilaa waad dareemi kartaa qof haddii lasoo weeraro, qofka aanan loo jeedin, gurigana uu ku jiro, waa in la sameeyaa tabta ugu macquulsan ee uu kusoo bixi karo. Bis banaankaan usoo booday. Banaanka markaan usoo boodaysaa, waaba biskooladaaba la isku hayaaba, kii ii yimid iyo rag kale. War maxaase wax u jiraan? Markaas na soo raac. War maxaa tihiin? Kaararkaygii shaqada, moobeeladaydii, alaabtaydii oo dhanaa komadiinada saaran. War maxaa tihiin? Markaas yidhi, waxaana iska dhaafina, soo raac. War haddaa ma dowladaa tihiin? Haddaad dowlad tihiin, anu dowladaan ahay, waa isla hadlaynaa. Markaasaa lagu yiri, war dowladna ma nihinayna, soo raac. Waxaan ku yidhi, haddii mar meesha dowlad ma nihinay timid, hubna la wato, dareesna aanan la wadin, CID wax ka socdan aan ahayn oo warqadaanan lagula imaanin, hawsha waa adag tahay. Bal meelaad ku diidda ma joogtid oo hubaa la wataa, haddaad diidid xataa barta inta lagugu dilaa lagaa tegi karaa. War haddii lagu socdo lagu dilaya, meeshaana lagugu dili lahaaye, walba su-aalaha lagu soo weydiinayo iyo qaabka lagula dhaqmi doonaa aragtida, iska raacun. Waa soo raacay. Bas waxaa lay keenay, indhaha layga xiray, gaariya lay soo saaray, shoo aan iska yaray, Ilaah iska tala saartay. Moobeeladeydii lama soo qaadin, gurigeygii warqad lagama soo qaadin. Bes waxaa dhacday Jilc waa lay keenay.
Jilic aan lagu keenin. Waxaan rabaa su-aal yar. Ciidanka kusoo weeraray dariis noocay watay mase dariis ma wadanba?
Wax dareesa maanay wadin oo kuu sheegaba oo kugu daray warbixinta. Darees maanay wadin, warqad CID ahoo ninkaana lasoo xiro oo sharciyeysan waa ku qanci lahaa maanay wadin. Kaar layma tusin oo layma dhihin war ama waxaan nahay booliisaan nahay ama military aan nahay ama nabad sugidaan nahay ama asluubaan nahay.
Tira ahaantooda ma qiyaasi kartaa intay ahaayeen?
Waxay ahaayeen toddobo.
Hal gaariyay wateen mise?
Laba gaariyay ku socdeen.
Laba gaari.
Ha, laba gaari, gaari yar oo gawaaridan Allion ama Brimi ama wax noocaas ah ama markaas si fiican uma dareemeynin waa saarnaa, iyo gaari Prado inuu Seraf inuu yahay aan rajeynayo.
Godka Jilic lagu geeyey.
Godka Jilcow la keenay. Still ani ma ogi wax la igu wato, meesha lay wado, indhahaan ka xiranahay, gaariga marba meel ka baxayaa, ma ogi meel u socdo, xataa jawiga ma suureyn karo. Jilcow markii lay keenay waa qofkii ugu horreeyey. Horta wax dhar la dhaha maana wadanin oo hal macwiis aan watay. Wiil baa shaati ii keenay, laakiin raggina soo qabtay ka mid ah, gurigana ugu yimid, shaati ii keenay. Shaati markuu ii keenay, macalkii ila socday oo guriga igu yimid waa la wadaa, indhuhu ka xiran yahay isagana. Isaga markaas wuu qaylina, wuxuu leeyahay, aniga maxaan ku rahdaa, Nabad sugidaa ahay, saanaan ahay, xaggaasaan ahay, hebelaan staff u ahay, ma la hebel adeerkay ama la yeeli karo. Marka i weydiiyey maxay yihiin dadkan, ma garanayo ku yiri waxay yihiin, adigu weydiiyey waxay yihiin. Bas waxaan imaanay Jilacow, shaati weyn baa lay siiyey.
Goorma ogaatay meesha joogtay Jilic tahay?
Waqti dambaan ogaan doonaa, weli ma ogaan. Shaati weyn baa lay siiyey marka, laakiin inaan xero dowladeed soo galay oo aan dowladda gacanteeda ku jiro isla markaasaan ogaaday meelay tahay, laakiin ma ogin, saldhig un baan u haystay. Waxaa laygu yiri nin baa nin askari hoo inaan rajaynayo qori iyo wax watay oo darees iyo macnaha adig boosh iyo wax watay. Igu yiri ayagii abwaanka shabaabka heesaha u sameeya. Marka aniga marka weligey nolosheedii intaan noolaa askarina iskuma aanan dhicin, shaqaale dowladeed intaan ahaana maxaan ku yidhahdaa ganaax ama xabsi rasto wax la dhaho iguma dhicin, saldhig weligay layma geynin ama dhaqan xumaha layga xiro ama si kale ha lay xiro, meel layguma qaban, laygama shakin weligeyba. Maxaan ku rahdaa ani askari iyo mee cid ilaahay untoo dharbaaxa xataa igu dhufatay ma aanan jirin oo darees wadato ama xero iidan waxaas weligay. Marka waa stressaan qaaday, marka emergency ah, deg deg ah. Markaan soo socday waxaan ka walwalayay oo gaariga aan soo saarnaa, waryay yihiin horta waxa kuwa tagay yihiin, ma dad dan gooniya kaa labaa, ma dad si kale u socdaa, waa garan waay waxay yihiin. Haddana markii aan imid xero dowladeed oo aan dareemay in askari dacwo ii haysta uuba joogo oo ileeyahay shabaabka imisaa heeseed u samaysay, su-aasha ugu horreysay i weydiiyey ahayd shabaabka imisaa heeseed u samaysay. Markaasaan anu stressaan qaado, waa walwalsanahay. Waxaan ku yiri walaalow heeso ma sameyn shabaab weligay, mana arag meel ay joogaan intaanan dhaman weligay shabaab ma arag. Haa, waxaas anagaa noo sheegin yiri. Waa laisoo gudbiyey, meel darjiin baana la fariisiyey. Wiilkii guriga iisii joogay oo martidii ii ahaa iyo anigii iyo kii noo yimid ba hal dhagaxna lagu fariisiyey. Xabadaa markii guriga waa tii xabaday dhacday. Marka ninkan wuxuu yidhi dhaawacaan ahay, kii noo yimid dhaawacaan ahay oo xabadii dhacday ay igu dhacday. Haye, nin baa noo yimid, aawo ninka xabada ay igu dhacdi lahaa anuu i weydiiyey. Markaan waxaan ku yidhi kolley qofkii dhiig ka muuqdo yay xabad ku dhacday. Wuu booday wiilka kale u tagay, haddana wuxuu yidhi xabadda ma aday kugu dhacday? Ha i weydiin inuu yidhi anigu inay xabadda ku dhacday, qofkii xabadda ku dhacday weydii. Kii dhexdeena ku jiraa soo booday, marka aniga igu dhacdaa, waa la qaaday. Marka aniga waa iska faham, waxaan idhi marka ninkan saaxiibka ah hortiisana waa lagu soo weerari karay, gadaashiisana waa lagu soo weerari karay. Weligii weligaan weerar iyo shaki iyo tuhun iyo balaayo kuma soo gelin. Tuhunka kaloo imaanaya waxay tahay haddana biskooladii iyo wixii laisku qabanayo dhan waa isku wada hay-adda hala eeda iska nabad sugidda biskooladahooda ma dhumaan. Marka ninkii haddana xabadaa igu taalla markuu yiri, waxaan idhi warka waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Ninkan xabadaa igu taalla inuu dhaho haddana uu kuu yimaado, markuu kuu yimaado ee wixii kugu dhaceen, maxaan ku irahdaa, hubkiina uu isle hub isle uu yahay, marka oo lasii bixiyo la ninka isbitaala loo qaadaa. Marka aniga tuhunkeyga wuu ii caddaaday in
Ma ku taala marka xabadda uu sheegaya inay ku dhacdo?
Ma jirin, waxaas ma jiraan, anu saa aaminsanahay ma jirin. Marka uu baxay isbitaal baa la geeyey, kolley ciddii buu reerihii buu wacay oo yiri dee nimankii waa kaa anoo la joogaa lasoo weeraray waana la xiray, anigana isbitaalan ku jira iyo wax noocaas. Kolley ma aaminsano qof nabad sugid gacanteeda ku jirto oo xabad ay ku dhacdo, isbitaal la seexiyey oo haddana nabad sugid ay hayso, in taleefon intuu qaato oo loo ogolaado oo uu soo waco aniga reerkeyga, xitaa familkiisa maaha ama asxaab aniga asxaabteyda intuu waco uu dhaho nimankii waa la xiray bal hala ogaado, waa macquule noqon weyse. Arrinkaas xitaa gadaalan ka ogaan doonaa, markaas qof wax ogaan kara ma aanan ahayn. Ninka markana laga waday 2 daqiiqo kadib, marka adiga xoogaa kadib waxaa noo yimid niman kale noo yimid. Muhiimadda un targetka anu ahaa waa lay wada gooni, waa layla bax, waxaa laygu yiri sheeg dharbaaxyaal waxbaa laygu dhuftay. Markaas dharbaaxyadaas waxba uma arkayn, waxbana ma ahaynba. Sheeg shabaabka waxaa u qaban jirtay, heesaha u samayn jirtay, misaa la shaqaynaysay. Aniga macquul maaha yiri, maaha shabaab. Waa lay dharbaaxay. Marka waxaa la yiri shaarbaa maxaa u xirtaa? Ilaa haddaan kula fadhiyo shaarbkayga waa xiraa. Cabsi aan cabsanayo maanta weli mana dooqayga maaha shaarbo badan inaan daysto oo tiro badan.
Ma jecli. Marka maxaa shaarbaha u xiirtaa oo garka keliya u daysataa? Shabaab imisaa heesoo samaysay? Waxaas ma jiraan aan ku iri. Shabaab heesoo ma samayn, mana aqaan meelay joogaan, danna igama gelin, ayagan weligood imasoo, maxaan ku rahdaa, ima soo raadsan. Waa kaa. Marka wuxuu yiri, war gaariga saare, maxaan ku rahdaa, geeya Liido, marnaayada hala geeyay, ninkan hala soo togto hadduu diido inuu runta sheego. War run haddaa rabtaan run waan sheegaa. Hay, runta sheeg. Maahay Shabaab. Adu gaari baa dhaba, gaari yaroo seeraf inta dhaba gadaal layga geliyaa, xabadka dhul ka dhig lay dhahay, gacmahana gadaal layga xiray. Waa cabaar meesha aan ku jiray, labada adiga dharbaaxina laygu dhuftay. Markaas waxay ila ahayd, waxaan aaminsanaa markaas qalad weyn in laygula kacay oo lay bahdilay oo jug badan laygu dhuftay oo labadaas dharbaaxay iyo gaarigaas yaroo lay saarayo. Waxay ila ahayd aadaan uga carooday. Waxaan islaama adoo shaqaale dowladeed oo lagu wareysan karo, tartiib lagu weydiin karo waxa taa oo maalin walba qarankaas iyo calankaas arraxda u taagan, ma maanta caawa laba dharbaax lagugu dhuftay. Waxay ila ahayd xumaa, waa qalbigayga wax kala galay. Laakiin nimanka habeenka intaas ugu sameeyey oo intaas iiga tagay, maanta aniga waxba uma qabo. Labadaas dharbaaxi iyo gaarigaas gadaal layga saaray iyo kuwaas waxba uma qabo. Markii muddo aan ku jiray, wiilka kale loo yimid, asagana sidii oo kale. Asagana wuxuu yidhi, waxaasa sheegaysaan shaqo kuma leeyi. Ilaa kolley isagiina waa soo daadkaa soo qaado, aniga meesha anuu ila joogay, waa lagu qasban yahay. Marka waxii aniga dhabarka laga saari rabo wax la mid in asagana dhabarka laga saaro. By the way, waxaa dhacday muddo markaa meesha ku jiray, waa la imaaday, waa liiga soo bixiyey. Adaa runta sheegi doonaa laygu yiri. Darjiinka aan fadhin un baa nalagu celiyey. Nimanka waa naga tageen. Nimanka markay naga tageen, ugu yaraan 20 daqiiqo markaan fadhinay ani wiilkii, waana lasoo waday, nin baana lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi, nimankan kor saar. Marka Godka Jilcow markaad soo gasho xarunta qaybta xabsiga, qayb koroo jaraanjaro loo koro, xoogaa yar kor u qaadan weye, kor saara la yiri. Ninkii wuuna soo waday, raggii kale waa iska baxeen. Iridda markuu naga gelinayo oo indhaha naga furo, marka ugu horeyso indhaha naga furay ahayd, indhahu naga furay. Still ma ogin meelaan joogno annaga. Indhuhu naga furay. Indhaha markuu naga furay baa intuu saan garka intuu saan nooga salaax, mid walba uu yidhi, idinkoo saan u qurux badan, maxaa idin geliyey inaad Shabaab noqotaan? Maxaa qarankiina u qiyaamaysaan? Maxaa dalkiina u qiyaamaysaan? Midkaan inuu jawaab bixiyo ma umalaynayo, waayo dad taagtaagan ujeedana inay, maxaan ku rahdaa, hadda hadalkaas ninkaas uu dhahay hadday jawaab ka celiyaan xataa inuun waxba uga qabanaynin ujeedaan, ma umalaynayo midkaan inuu jawaab bixiyo. Markaas ana horta ma hadlin, wiilka kale inuu hadlo ma garanayay. Bes waana lasoo xareeyey un kaluu yiri, dhib male, haddaad Shabaab tihiinna oo idinku caddaata kiiskaasna, kolley un ciqaabtiisa mari doontaan. Haddii idinka saa sheegaysaan aanad noqonna, dee cid idin jiidanayso oo idin xaganaysa male. Waana lasoo xareeyey, nin baana lagu wareejiyey oo tali furaha xabsiga hayay. Ninkii baa qolyaro un adiga wiilna uu kusii jiray markaas, laakiin yaroo laba qof ba aanan qaadin unbaa nala ku dhex tuuray. Haye, gala meeshaas. Wiilka unbaan wareysana, waxaan ku niray, war meeshaan waa intee? Hal mar unbuu nala hadlay, mar labaad nala hadlay. Jilic waa joogtaan uu yiri. Wuuna naga aamusay, shib buu sii jeestay. Isaga laftarkiisa nin meeshaas kaga dhiban uu ahaa. Annagana su'aalka dambe ma weydiinin. Ana marka really waxaa igu furmay shock, stress, walwal. Ma umalaynaynin weligay inay waxaasoo kale igu dhacayaan, mana sugayninba. Marka habeenkii meeshaan ku barinay, subxii waxaa xasuustaa waxyaabaha igula yaabka badan oo hadallada qaarkood waxaa ku jira hadallo aad haddaad iska dhahdo mar dambe aad gadaal ka xasuusanaysid. Rag maanta kolley dhalinyarahoo meeshaan isku aragnay oo wasaarad ka mid a wasaaradaha waddanka ka jira ka shaqeynaya baan subaxi banaanka intana loo soo saaray, annagoo koob koob shaah cabayna, aan ku niri ragga xoogaa yar markaas yar nuuraayo isleh aan isleenahay raggaana mar dhow lasoo xiro, rag dowladeed u eg baan inta isaga fafariisanay baan isxaal wareysanay oo annaga wasaaraddaasaan ka shaqeynayna saas aye. Marka meeshaan 3 habeen baan ku xiranaa. Aniga inta yaabay oon ka aamusan ku yiri, 3 habeen? Haa, 3 habeen aan ku xiranaa. Ma Ilaahay idinku dhaarshay, 3 habeen baa ku xirantihiin halkan? Haa, waa hogtaan baan ku yiri. Goormee inta 3 saac oo subaxnimo laga gaarayo, 9-ka subaxnimo inta laga gaarayo, goormee sugi karaa inaan ku xirnaado meeshaan? Maxaa idinka qaldan idinka?
Abaalmarinteeda sanadii 3 bilood baa soo socota, anna ma ogi. Waxaa dhacday, wiilasha waxay dhaheen: "Ninkaa mujeedaa? Haa, waa nin doctor hoosaas aho, 60 iyo intaasoo cishuu ku xiraya meeshaan." Walle masaasaa meeshan lasugu iloobaa? Haa, meeshaan haddii nin laandheera una kaa bixin oo siyaasi laga baqayo aanad haysan, waa ku jiraysaa un. Haye, idinka goorma baxaysaan? Wallahi annaga nasiibkaan haddaan maanta baxno, haddaan beri baxno. Horta maalinkii baxeen. Annaga ani marka maalinkii xoogaa isku xirxir badan oo dhacay, inaan Jilcu jooga waa la ogaaday. Hal mar teleefon waa helay, qof waa la hadlay oo familkii ka tirsan waa la hadlay, laakiin wixii ka dambeeyey waa laiga joojiyey. Jirdil baa bilowday aanan weliba khayrulcaadi ahayn. By the way, wiilka markaa meesha ku kala tagnay unbaa hawlii bilaabatay in layla baxo, lay kaxeeyo, xafiis lay geeyo, indhaha layga xiro. Markaan dadka i wadaayay, ma ogi dadka lay geynayna, markaas dad wejigooda uu xiran yahay adiga ilaa iyo laba qof saas. Markaan xafiiska u galabo, xafiis intaan leego adiga kanoo kale oo weynka ka batayo, meel yar uu hal miis iyo ad miis xafiiseed iyo kuraas, kursi xafiiseedka uu yaallo iyo hal kursiyo qofka inuu ku fariisto haddii la wareysanayo loogu talagalay. Amba xafiiska ridda markaan saan u galaba sii jeesan baa la yiri, waa la fariisiyey, fanaanada wataa laga siiyo dhab, indhaha waxaa layga xiray. Horta marka koowaadba qaab arxan darro ah waa yaabay. Marka waxaan is iri, nabad sugidda baaristooda maa sidaan ah bay waa arki doontaa. Marka habeenkaas iyo maalinkaas aan joogay, maalinkaas waa dareemeynay in dad lala baxbaxaayo, oo marka waa iska sugaynaba goor meel idinla bixi doonaayo. Habeenkaan imaana arkayna in dad waqti dambe lala baxaayo, waa iska sugayna. Marka goorma idinkana dee waxaan waa iska wareegto dadka meesha la keenayba, qaar dambilan inay ku jiraan waa macquul, qaarna dambilan inay ku jiraan waa macquul, bal markaa wareegtada un inay nagu imaanayso waa sugayna. Jilba jabsaa la yiri, waa jilba jabsaday, fanaanadii baa indhaha layga xiray, weliba si arxan darro ah, xarig inta ilaa iyo xaggaas iska soconay dhirir badan baha oo xarigaan adag oo cengeriga ah oo cusub baa labada gacmood saas inta lay qabtay, garba duub waxaa laygu xiray, waanan waxaan weligay iloobayna. Xarigga ilaa uu gacanta ka dhex baxo, hilibka uu ka dhex baxo, hilibka uu jaro baa la dhuujinaya. Markii saas loo xiray, xariggii waa dheer yahay, meesha uu ka dheer aad buu u dheeryahay xarigga. Inta qeybta hoose lasoo qabtay, haddana xiniyaha inta la qabtay baa iyagana tabti gacmaha loo xiray un keliya inay go'aanba waa ku sigteen baa iyagana loo xiray dhab. Anigii waa marka intaanan la xirin, istakfirullah, intaanan xiriga gacmaha intuu ku xiran yahay, process way mogta, waxaan intuu gacmaha ku xiran yahay, gacmaha ay xiran yihiin oo sax ay tahay inay gacmaha xiran yihiin, baa kursi laigu soo fariisiyo, la yiri: "Haye, Bashir Gaaran Axmed, haye Bashir Gaaran Axmed." Waa sax, waa ahay baan ku yiri. Degmadan ku dhashay bay Xamar ka dhigeen. Marka waxaan ku yidhi: "Xamar kuma dhalan, Gedaan ku dhashay, Baar Dheeraan ku dhashay." Lambar aanan lahayn bay ii yeeriyeen. Marka waxaan ku yidhi: "Lambarkayga ma ah, waa saxay." Jaamacadii iskool aanan kasoo qalin jubino bay ii sheeg sheegeen. Marayaan ku iri. Marka ani waxay ila tahay, dee waa ogaaday inaan xarun dowladeed joogo, nabad sugid xarunteeda aan joogo. Kalsooni waxaan isku qabaa dadka inaan isleenahay un oo aanay waxba iga dhibayn. Bes waxaan iri: "Waa kaas lambarkayga, waa sidaas, deegaankaasaan ku dhashay, xaggaasaan deganahay, xaggaasaan ka shaqeeyaa, xaggaasaan wax ku bartay," haakada. Markiiba waxaa lagu yiri: "Haye, Shabaab isagoo maanad kusoo biirin 2013-kii?" Ay Shabaab goormee kusoo biirtay? 13-kii way dambeysaa, goormee kusoo biirtay? Mayaan ku yiri, Shabaab weligay Shabaab ma noqon. Afkayga jawaabtaas markay kasoo bixaysay, anu inaan kor ka imid iyo inaan kursi ku fadhiyey waa kala garan waaye. Dhulka unbaa waxaan ugu kala go'ay si un arxan darro ah. Bareeska waaweyn, weliba bareesyaasha waaweyn ee hadda, maxaan ku rahdaa, loo isticmaalo magsarada waaweyn loo isticmaalo, xarigiisa oo laisku laabay unbaa layla dhacay un. Xarigii garaacistii ugu bilaabatay, ama barees ha laygu garaaco, ama ha lay haraantiyo, ama ha lay, maxaan ku idhahdaa, laygu kor socdo.
Horta jug baa meesha ka bilaabatay. Biden xaraggii gacmaha ku xirnaa dheeraaba marka xiniyaha hadda lagu xiray.